Mudane agaasime, saaka waxaad warbixin iga siisaa ardaydan culumta badda ee xarunta wasaaradda aad kulanka kula lahaydeen iyo qodobadii hadda aad ka wada hadasheenba.
Ardadatan waa ardaydii jaamacadda badda ka soo baxday, qaybta kalluumaysiga. Waa lodkii ugu horreeyey ee kalluumaysiga barta ee jaamacaddeena ka soo baxa. Kuwii hore waxay ahaayeen navigation iyo muxuu ahaa maraakiib iyo waxa la raacaya ahayd ay barteen, laakiin kuwa kale waxa waa kalluumaysigii iyo sidii loo kalluumaysanayey ayay barteen, waana sidii loo baahnaa weeye, waana lodkii ugu horreeyey. Marka waxaa laga wada hadlayay oo wasiirku uu la sii dardaarmayay in ay sida shaqaalaha halka kani ay u fadhiyaan wasaaradda ayan saasoo kale noqon oo ay noqone ay baddii maadaama ay soo barteen iyagu ay ugu horreeyaan inay hormood u noqdaan kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeyaba, in hormood loo sii noqdo oo iyagu baddii dadkii tusaan. In markay iyaga dadka tusaan ee kalluunka ay la soo baxaan ee kalluunkii la arko, waxaa xaqiiqo ah in lodbalodku ka dambeeyo uu kusii dhiirinayo. Waayo dadka waxa haysta ee baddii inaga haysta 850-ka kilomitr waxa inaga haysta wax kale maaha, waa garasho la'aan. Qofna wuxuusan garanayn laguma canaanan karo. Inagu waxaan isku canaanaa badda khayr baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, kalluun baa ka buuxa. Dee hadday ka buuxo uusan qofka garanayn, dee canaanta ma leh. Laakiin wuu yaqaanaa sida geela loo maalo, sida loo raaco, meesha la geeyo, daaqiisa, wixiisa kaa wuu garanaya, laakiin dee dad ma garanayo, canaantaa mana leh. Baddeena imika waad ogtihiino Yaman baa iska leh, inagu ma lihin. Intaa yare Berbere ee orde ee Hargeysaba gaadhsiin kari weyday kalluumaysiga ayaa inoo kalluumaysata ah. Marka waxay u baahan tahay waxaani inkastoo ay ka weyn tahay wax wasaaradeed iyo wax afar inanoo ka soo baxaa meel, way ka ballaaranta. Waxay u baahan tahay jihayn qaran, qaran bay u baahan tahay, qarankaasoo weliba la kaashadaa macaawino dabadeed sidii baddii looga madha dhalin lahaa ayaa la rabaa. Sidii tii kacaankii aynu lahayn, kacaankii muuskii bay in yar u jirsatay maalmaha, iyadoo muuska xagga dambe dhigtay oo iyadoo noqotay qaybta labaad ee kaabayaasha dhaqaalaha oo arigiiba sanka ku haysa ayay burburtay. Innagana boqol intii wasaaradda kalluumaysiga joogtay baaba iska da inay nation dhan ay quudisee ayaaba sakaraada. Dee marka halkaasi weeye macna in baashi waxay u baahan tahay dowlad, shicib iyo iskaashi in baddii la galo oo laga madhaliyo. Waxaa la xaqiijiyey in sanadkii $200 milyan oo sharci darro ah ay Yemantu ka qaadato baddeena. Waxay u dhafiyaan Ingiriiska, meel walba, cid walba u dhafiya, waana kalluunkeeni. Innaguna tan laba tan oo Berbere yimaada mooyaane meel kale oo aynu ka kalluumaysanaa ma jirto. Cidda ku tiraada waa la kalluumaystaa waa been, waxaa loo shaqeeyaa waa Yamaniinta. Dee marka waxaa lagu dhiirigelinayey war idinkaa u bilowa, waxaa lagu dhiirigelinayey in laba doonyood lagu bilaabi doono oo la siin doono, maadaama ay soo barteen doonyo labadaa doonyood markay wax ku soo qabtaan, markii la arko kuwa kale inay manfaceeda la arko, waa la soo badanaya. Raadkii imika raadkii waddadii baa la hayaa. Marka waddadaa in ay dadka waddo fiican u jeexaan ayaa laga wada hadlayay.
Marka ma la hayaa in qalabkii matalan lagu ardaydan lagu tababari lahaa ee badda ay ku geli lahaayeen labadan dooyadoo kaliya mooyaane, qalab ay tababarka ku qaataan ay ku sameeyaan?
Tababarkii iyo wixii oo kii horta soo dhammaystay, iyagu imika tababar u harsan ma jirto. Wax tababar u harsan maanta ma jirto. Tababarkii iyo waxoodii iyo nidaamkoodii si kastaba ha u tababarteenoo marba doonyaha loo kireeyo, mar qaar baryaha haska fuulaan, qub iyo qac bay ku dhammaysteen. Marka xitaa waxaa ku jirta qorshaha wasaaradda kalluumaysiga in doonyo waaweyn oo tababarana loogu dee qorshaha ay ku jirto.
Su-aashan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, caasimadeeni maanta waxaa kusoo badanaya goobaha lagu kalluumaysto ay dadka shicibka leeyihiin. Markaa goobahaasoo kale wada shaqeyn caynkeeya idaga dhaxaysa, sideed say ugu dhiirigelisaan cunista kalluunka bulshadeeni?
Cunista kalluumaysiga horta inagu imaka maba dhiirigelinaya, iyada is dhiirigelisay. Waxaa kusoo batay waddanka oo sanad walba yimaada dad badan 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 oo ka inooga yimaada xagga qurbaha.
Dadkaasu hudheelada iyo waaweyn waxa aad aragtay waxay dalbadaan waa kalluun. Hilib geel ma dalbadaan, hilib kalena ma dalbadaan, kalluun ma haysaa weeye. Marka imika waxaad arkaysaa hudheeladii oo iyagu laftigoodii ordaya oo Berbera saa u taagan dekedii oo laashka soo socda markiiba halkaa ka halqafaya si ay usoo gaarsiiyaan hudheelkii. Marka dadkaasaa qaybta ugu weyn ee wacyigelinta ah. Ilaa ninkii markuu yimaado keligii ma cunayo ee dee asxaabtii iyo dadkii iyo ummaddii uu yimi buu dee kalluunkii ay wada dalbanayaan oo u dalbayaan. Halkaasaa maxay ahaydey nimankaasu ay rool weyn ay ka cayaareen. Innaguna teenu tii awalba ila markii lasoo galay waad garanaysaa waxay ahayd wax yar. Maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa ee dadka ka xagga kalluumaysiga ama wasaaraddu gacan ka geysato ama niman kale oo tujaara oo iyaguna danaynaya gacan ka geystaan ama dadkii garaafku kor buu u socdaa, kor buu intaa u socdaa.
Waata aad iyo aad baad umahadsantahay mudane agaasime, waraysigaa dheer aad ugu siisay xafiiska wasaaradda, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan.